Garaadada gobolka Sool ayaa sheeciyey inay si weyn ay u soo dhoweynayaan hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, sidoo kalena sheegay inaanay beeshoodu diyaar u ahayn inay dagaal galaan wakhtigan. Dagaalka ka socda deegaanada bariga Somaliland ay tahay mid ay dabada ka riixayaan xukuumaddu. Garaadadan Sool oo shir jaraa'id ku qabtay Laascaanood waxay sheegeen inay sameynayaan wax kasta oo nabadi ku xidhmayso, sidoo kalena tabashooyinka labada beelood ay qabaan ay kulama iskaga iman doonaan iyaga iyo madax dhaqameedka beesha bariga Burco. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo madax dhaqameedkan garaadada ah u hadlayay waxa uu sidoo kale sheegay inaanay muhiim ahayn in dagaalada ka taagan deegaanada bariga la siyaasadeeyo. Garaadka oo arrimahani ka hadlayana waa kan.
Maanta waxaanu isugu nimi madashan weyn ee quruxda badan ee aanu ku dhannahay ismada wixii joogay, culimmadii, siyaasiyiin, rag waayeeloo tiro badan oo magaalada Laascaanood jooga. Kulankaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu ka hadalno baaq nabadeed oo xalay soo jeediya oo xalay ku hadlayay Suldaan Maxamuud Guuleed. Kaasaanu rabnaa inaanu isugu nimi inaanu nana ayidno. Suldaanka Allaha barakeeyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nabaddaa uu ku dhawaaqay ee quruxda badan waa la qaadanay, waana kala shaqaynaynaa, diyaarna waa u nahay. Wixii tabasho ah oo xaggan iyo xaggaaba jirana xilligaanu isu nimaadnay noqon doontaa, laga wada hadli doonaa. Nabaddaa waa soo dhaweynaynaa, suldaan, waa kula qaadanay, waa ka shaqaynaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa, waynu isu iman doonaa. Shirkayaga maanta intaasu ku saabsan yahay. Mar walba, mar walba waxaanu diyaar u nahay nabad. Dadka beelaha qabaayilka ee deriska ee wadayaal ee aan kala maarmayn oo ceel iyo cawsba wada jooga, inaan siyaasad lagu gubin ee aynu ka shaqayno odayaasheennu siday u nabdi lahaayeen, sidaa wax dambe uga dhaceen, sidii aynu sharkaa iyo xaaladda aloogan aynu dadkaa shacabka uga badbaadin lahayn. Intaa anagu annana diyaar baanu nahay, adigana waa qaadanay talabixintii iyo nabadda aad ku baaqday, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Annana diyaar baanu nahay, horena waa ugu ahayn, haddana waa wadnaa, diyaar baanu nahay. Nabaddaa waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa. In dadku beele isu dilaan oo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isdilaan ma rabno, in qabaayil isu dilo ma rabno, in reer guraagaas kala qaxaan ma rabno, inay ceelashooda wada cabbaan baanu rabnaa, inay xoolaha kala soodaan baanu rabnaa, inay nabad ku wada noolaadaan baanu rabnaa, in siyaasadda iyo la kala saaro dadka qabaayilka ee beelaha ee wadwadaagta ah. Fakarka aanu qabnaa waa kaa. Nabadda waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay. Xagga yaga waa ka shaqaynaynaa, horena waa ugu dhawaaqnay, haddeerna waa leenahay oo waa odhan doonaa wixii noolaada oo diyaar baanu nahay, waa ka shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa tala aanu u dhannahay inteedii maanta isashay. Culimadii baa fadhida, ismadii waa fadhiyaan, rag kaloo waaweyn oo odayaal ahoo dadka nabadda ka shaqayn jiray baa fadhiya. Waa go'aan annagoo ku hadlayna afka dadka dhinacan ka sii jeeday. Nabaddaa waa soo dhaweynaa, diyaarna waa u nahay. Cid kastaana waroy dadkaasi ha qaateen, kaayagana ha la qaato, kaa suldaanku jirina ha la qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan ka soo yeedhay garaadada gobolka Sool ee ay ku soo dhoweynayaan dhawaaqii nabadda ahaa ee ka soo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyeyba sansaan colaadeed laga dareemayay deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Togdheer oo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaad ka kala tirsan labada beelood.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.